Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Dowladda Faransiiska oo ku eedeysay Karim Benzema inuu xiriir la leeyahay kooxa argagixisa ah. Sidoo kale David Raya oo sheegay inuu isaga tagayo kooxda Arsenal, waatii kooxda uu ku biirayo milkiilaha cusub ee Manchester United Sir Jim oo durba uu su-aalo ka keenay ciyaartooy uu qayb ka yahay Casemiro, iyo sidoo kale Neymar Jr oo xalay uu soo gaaray dhaawac halis ah oo ka oonsiiyey ciyaaryahankan. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shuruudo aad nagala mid noqon kartid. Dowladda Faransiiskana Karim Benzema waxa ay ku eedeysay markaasi ciyaaryahankoodii hore inuu qayb ka yahay kooxa argagixisa ah. Xidiga reer Faranse ee Karim Benzema ayaa lagu eedeeyay inuu xiriir la leeyahay kooxa argagixisa ah oo mar horeba ay adduunyada ku dartay liiska argagixisada, kuwaasi oo la sheegay inuu u dhowaanayo sanadihii ugu dambeeyey, sida ay sheegtay dowladda wadanka Faransiiska. Wasiirka arrimaha gudaha wadanka Faransiiska ee lagu magacaabo Gerald ayaa waraysi uu siiyey telefishinka C News waxa uu ku sheegay markaasi in weeraryaankii hore ee Real Madrid ee hadda u ciyaara kooxda horyaalka Sacuudi Carabiya Al Ittixaad inuu xiriir la leeyahay kooxda Ikhwaanul Muslimiin ee wadanka Masar ee laga mamnuucay, isla markaana lagu daray liiska argagixisada. Wasiirka ayaa waraysigaasi ku yiri: Master Karim Benzema waxa uu xiriir qoto dheer ah la leeyahay, sida aynu dhammaanteenna ognahay, kooxda Ikhwaanul Muslimiin. Karim Benzema weli kama aanu jawaabin eedeyntaasi culus ee kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska. Hase yeeshee waxaa la filayaa inuu markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ugu hadlo arrintani, sababtoo ah waxaa lagu yaqaanaa inaanu ka gaban waxyaabaha lidiga ku ah shakhsiyan. Eedeentani ayaa la rumaysan yahay inay salka ku hayso xaquuqda ay Yahuudda ku haystaan muslimiinta reer Falastiin oo uu Karim Benzema sida cad ugu soo horjeestay, islamarkaana uu ku eedeeyay Yahuudda naxariis darre iyo sidoo kale axmaqnimo ay kula kacayaan shacabka maatada ah oo aan waxba galabsan oo ay duqeynayaan iyadoo aan u aabayeelayn. Marka la eego, waxaa horey aflagaadadani oo kale Karim Benzema ugu geystay goolaayihii hore ee kooxda Real Madrid ee xulka Yahuudda Dudu oo caayay Benzema iyo hooyadii dhashaba intaba, isagoo keliya ka gudbay inuu xidigani muslimka ah uu la safta shacabka maatada ee reer Falastiin ee la xasuuqayo. Waxayna u arkayaan markaasi taasi inay tahay mid qalad ah, saas daraaddeed ayaa ay ku leeyihiin Benzema waxa uu horkacayaa markaasi kooxaha argagixisa ah. Sidoo kale David Raya ayaa sheegay inuusan qalbigiisa joogin horyaalka Premier League. Golayaha kooxda kubadda cagta Arsenal ee David Raya ayaa 2 bilood oo keliya kadib markii uu joogay Emirates Stadium waxa uu sii doortay naadiga uu doonaya inuu usii dhowaado marka ay timaado, iyadoo la ogyahay in Mikel Arteta uu ka dhigay golhayaha koowaad ee kooxda Arsenal oo uu booska kaga saaray Aaron Ramsdale. Raya oo u dhashay wadanka Spain ayaa Arsenal amaah kaga soo qaadatay kooxda Brentford, waxayna bixisay 3 milyan oo gini oo keliya oo lacag ah oo amaah, halka ay si rasmi ah ugu qaadan karaan 27 milyan. Laacibkani oo si joogta ah ugu dheelaya Arsenal tan iyo ciyaartii koowaad ee uu saftay Gunners-ka ee bishii Sebtembar ay la dheeleen Everton ayaa waxa uu sheegay in qalbigiisu aanu joogin horyaalka Premier League-aha oo uu doonayo inuu dib ugu laabto wadanka Spain. "Ma jecli inaan fiiriyo mustaqbalka, waxaan doonayaa inaan horyaalka kula guuleysto Arsenal iyo inaan xulka Spain kala qayb galo tartanka Euro 2024," ayuu hadalkiisa ku bilaabay David Raya. Waxa uu intaa kusii daray: "Dabcan waxaan doonayaa inaan dib ugu laabto Spain oo aan ka ciyaaro horyaalka La Ligaha, laakiin waqtigani waxaan ahay ciyaartooy kooxda Arsenal ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan arko waxa ka dhacaya halkani sanado yar ee socda," ayaa uu leeyahay David Raya. Marka ay timaado, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan mustaqbalka qayb ka noqdo koox ka ciyaarta La Ligaha. Kuma faraxsani kooxda ka ciyaarta Premier League inta aan sii joogi lahaa muddo dhowr sannadood ah." Sidoo kale milkiilaha cusub ee kooxda Manchester United Sir Jim waxa uu hadalhayn ka keenaba ciyaaryaha Casemiro oo kamid ah ciyaartoyda ugu halista badan ee United haysato xilligani. Milkiilaha kooxda Manchester United Sir Jim ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqii hore ee suuqa kala iibsiga ee kooxdani. Maalqabeenka reer England ahna madaxa INEOS ayaa tilmaamay halka ay United ku fashilantay suuqa 7dii sane ee lasoo dhaafay. Sir Jim oo doonaya inuu iibsado 25% oo uu si buuxda u maamulo arrimaha ciyaaraha ayaa Casemiro u aqoonsaday inuu yahay saxiixa liita, sida laga soo xigtay The Mail. Marka la eego, milkiilahani ayaa su-aal ka keenay sida 31 sano jirka Casemiro ugu biiray United 60 milyan oo euro qandaraas 4 sannadood ah. Waxaa heshiiskiisa uga dhiman 3 sano, laakiin waxa ay u muuqataa in uu dhaafay waqtigiisii fiicnaa, ayaa uu yidhaahday. Casemiro waa lagu soo qiyaamay kooxda Manchester United, ayaa uu taagan yahay. Haddaba aragtidaada, miyuu qayb ka yahay ciyaartoyda lagu soo qiyaamay Manchester United Casemiro? Sidoo kale Neymar Jr ayaa xalay dhaawacmay, halka ooyin uu ka bixi waayay marka ay timaado dhaawaciisa. Xidiga xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr ayaa uu dhaawac halisa kasoo gaaray xilli uu ku jiro waajibaadka xulkiisa qaranka. Neymar ayaa xulkiisa kala qayb galayay kulan isreebka koobka adduunka ah oo ay la ciyaarayeen xulka Uruguay. Xilli.
Markaasi xulkiisa 1-0 lagu leeyahay, Neymar ayuu soo gaaray dhaawac halis ah. Neymar ayaa isku dayay inuu kubadda jiito si uu xulkiisa ugu soo celiyo ciyaarta ka hor inta aynan markaasi qaybtii hore dhammaanin, laakiin xidig Uruguay ah ayaa jallaafo u dhigay, taasoo keentay inuu dhaawac halis ah soo gaaro. Neymar ayaa garoonka laga qaaday sariirta dhaawaca kadib markii uu xitaa lugihiisa ku istaagi kari waayey. Ciyaaryahankan xalayna waa uu dhaawacmay xilli xulkiisa gool lagu lahaa. Wuxuu islahaa soo celi koobka dunida ee 2026 ku diyaari Brazil si ay qayb kaga noqdaan, isagii ayaaba la dhaawacay Neymar Jr. Haddaba saaxiib, aragtidaadii nala wadaag. Man United miyay ku qaldan tahay in Casemiro ay soo qaadato? Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shuruudo, aad nagala mid noqon kartid.